Nolosha markii qaar waxaad kala kulmaysaa caqabado iyo xaalado adag, kuwaasoo inagu qasbaya inaan la tacaalino xaaladaha adag sida murugada, niyadjabka iyo dhibaatooyinka kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta awood gaara oo kuu sahlaysa inaad waajahdid xaaladahaas adigoo aadan quusan ama aadan isdhiibin. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa khibrado, waxaad si adkaysi uga gudbaysaa dhibaatooyinka ku hor yaala ama caqabada kugu ah. Haddaba wax kuu sahlaya ayaa ah awoodda lagu magacaabo fanka dabacsanaanta iyo laqabsiga, afka Carabigana lagu dhaho fanul muruunatu walqudratu cala takayuf. Waa kartida uu qofka awood ugu yeelan karo inuu ka soo kabsado xaaladaha adag, islamarkaana uu sii wado ka shaqaynta horumarkiisa nololeed iyadoo aan loo fiirin waxa uu wajahayo ama uu la kulmayo. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa fanka laqabsiga, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sida aad u xoojin karta awooddaas si aad u adkaato dhammaan caqabadaha soo wajahaya noloshaada. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Laqabsiga iyo dabacsanaanta waa awood uu qofku u leeyahay inuu ka kaco, ka bogsado ama uu ka adkaado dhibaatooyinka, cadaadiska iyo isbeddellada adag ee nolosha. Waa sida geed leh xididdo adag oo aan jabi karin, xitaa markii dabeelo xoog leh ku dhacdo, wuu ruxmaa laakiin ma go'o oo ma jabo. Laqabsiga iyo dabacsanaanta ma aha in qofka aanu dareemin wax murugo ama niyadjab ah, balse waa inuu si caqli iyo samir leh u maareeyo xanuunkaas, una beddelo fursad iyo waxbarasho uu wax badan uga faa'iidayo. Waa geedi socod, mana ahan mid ku yimaada hal habeen oo keliya, balse si tartiib tartiiba ayuu qof ku dhistaa markuu la kulmo xaalado adag, wuxuuna ka faa'iidayaa aragnimooyin kala duwan. Cilmi baaris ay sameeyeen American Psychological Association, loona soo gaabshay APA, ayaa muujisay in dadka leh fanka laqabsiga dabacsanaanta ay leeyihiin astaamo kala duwan sida kalsooni nafeed, fikir togan, kartida xal raadinta iyo awoodda inuu xiriir wanaagsan la yeesho bulshada guud ahaaneed. Waxaa la ogaaday in qof walba uu baran karo laqabsiga, maadaama aysan ahayn hibo lagu dhasho, balse ay tahay xirfad maskaxeed iyo mid nafsiyeed oo la kasban karo. Haddaba aan ku weydiiye su'aasha: markii xaaladuhu kugu xumaadaan, ma adkaysata oo ma dulqaadata, mise waxaa isku dhiibtaa dabeelaha nolosha? Haddii aad leedahay dabeecadda ah laqabsiga dabeecsanaanta, waxaad ku tiirsanaa doontaa xooggaaga gudaha si aad iskugu dheelitirto markaad waajahdo guuldarro ama caqabad, sida in shaqo laga eriyo, inaad xanuunsato ama aad marta dhibaato iyo xaalado adag, ama aad weydo qofkaad jeceleed. Laakiin haddii aad adkaysi la'aan tahay, waxaad isku dhiibi doontaa dhibaatooyinka, waxaadna dareemi doontaa inaad noqoto qof dhibana ah una dhiban caqabadaha noloshiisa. Waxaa laga yaabaa inay kuu keento culays weyn, niyadjab ama quus nololeed, ayna kuu keenaan ama ay sabab u noqdaan inaad isticmaashid waxyaabaha caafimaadkaaga wax u dhibaya, sida isticmaalka mukhaadaraadka iyo cabitaanka khamriga, dhibaatooyinka la xiriira cunista cunooyinka aan caafimaadka lahayn, ama inaad samayso dabeecado halis ah oo noloshaada khatar gelinaya. Sidoo kale, adkaysiga nafeed waa awood lagu waajaho cadaadiska, caqabadaha iyo xaaladaha adag, weliba hab wax ku ool ah. Haddii aad rabto inaad barato sida loo yeesho adkaysi nafeed markaad la macaamilayso dad kale dabeecadaha qallafsan, waxaad u baahan tahay xirfado gaar ah iyo faham qoto dheer. Tusaale, qof ayaa wuxuu lahaa ganacsi yar oo dakhli ka soo galo. Maalin maalmaha ka mid ah, suuqii ku tiirsanaa qofkaas ayaa xirmay sababa la xiriira sicir barar ama kastamar la'aan. Guud ahaan dadka xaalka markuu halkaas marayo waa ay kala qaybsamaan. Qaar islamarkaa waa ay niyadjabaan, wayna iska fadhiisaan iyagoo isku dhiibaya caqabadaha nolosha, lana kulma niyadjab iyo quus, halkii laga rabay inay ka fekeraan ayna isweydiiyaan su'aasha ah: maxaa samayn karaa? Sidee ayuu ganacsiga dib u soo noqon karaa ama aanu heli karaa macaamiil ka fara badan kuwii aan horay u haystay? Maxaan ku soo kordhin karaa suuqa shaqada? Taas waxaana la rabo inaad noloshaada ku horumariso halkaad caban lahayd. Faham xaaladaada. Haddii aadan garanaynin halka aad taagan tahay, ma ogaan doontid meesha aad u socoto. Markaan leenahay faham xaaladaada, waxaan ula jeedaa inaad si qoto dheer u eegto meesha aad maanta nolosha ka taagan tahay. Waa inaad si daacada u fiirisid noloshaada oo dhan, sidaad u fikirto, waxa ku farxad geliya, waxa ku dhibaya iyo waxaad u baahantahay inaad ka shaqayso aadna horumariso. Haddii aan tusaale ku siiyo, waxaad doonaysa inaad noqoto qof caafimaadkiisu fiican yahay, ama aad rabto inaad miisaankaaga dhinto ama aad yarayso. Haddii aadan garanaynin miisaankaaga hadda, waxaad cunto iyo waxa kaa dhigaya inuu miisaankaaga u kordho, sidee u samayn kartaa qorshe caafimaad ama aad ku dhimayso miisaankaaga? Haddii aad iska indhatirto xaqiiqada, waxaad noqonaysaa qof iska riyoonaya balse aan wax tallaabaa qaadi karin. Sidoo kale, waxaa muhiima inaad fahanto waxyaabaha noloshaada ku jira ee aad is leedahay ama u baahan inaad hagaajiso. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay xiriiro aan wanaagsanayn ama shaqo aadan ku qanacsanayn ama aad naftaada ku eedaynayso khaladaad ee horey u gashay. Fahamka inaad ogaato halka aad taagan tahay waa tallaabada ugu horeysay ku gaarsiinaysa horumar. Fahamka xaaladaada ma aha inaad isdhaleecayso, ee waa inaad si geesinimo leh u fiirisid noloshaada. Maxaa sax ah? Maxaa qaldan? Maxaa rabaa inaan hagaajiyo ama suurtagala inaan wax ka bedelo? Intaas markaad si daacada u fiiriso ayaad furaysaa albaabka isbeddelka. Markaad ogaato meesha aad taagan tahay, waxaad awood u yeelanaysaa inaad u jihaysato meesha aad rabto inaad gaarto, weliba adigoo raacaya qorshaha iyo istiraatiijiyaadkaaga khaaska ah. Sidee ayaa u fahmi kartaa xaaladaada? Waxaan ku siinayaa tilmaamooyin fudud oo kuu sahlaya inaad fahantid xaaladaada.
1, qor diiwaan maalinla ah. Qor waxa aad dareemayso, waxa aad qabatay iyo si aad u aragto maalintaada. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si joogta ula socoto xaaladaada guud. 2, samee qiimeyn isbarbardhig leh. Qor meelaha aad ku wanaagsan tahay iyo meelaha aad ku liidato. Tusaale, waxyaaba aad ku fiican tahay sida ka hadlidda dadka hortooda, caawinta dadka, isku kalsoonaanta. Waxyaabaha aan ku liito sida raaligelinta dadka, degenaanshaha iyo samaynta qorshe nololeed. 3, la hadal qof daacad ah oo aad ku kalsoon tahay. Weydii su'aalahan: sidee ayaan u muuqdaa? Maxaad is leedahay waan ku fiicanahay? Maxaa kuu muuqdo aad u aragto inaan ku liito? Waxay kuu sahlayaan inaad fahantid xaqiiqo badan oo noloshaada oo aadan ka warqabin. 4, samayso xog ururin nafeed. Waxaad samayn kartaa sida warbixin kooban oo ka hadlaysa dhinacyada noloshaada. Waxaad si joogtaa dib ugu noqon kartaa ama aad uga warqabi kartaa si aad u aragto isbeddelka ku imaanaya noloshaada. Fahmidda xaaladaada waa sida inaad iftiimisid guri aad ku jirto si aad u ogaato albaabka laga baxo. Haddii aad ku jirto mugdi, weligaa ma arki doontid jidka aad ku socotid. Laakiin markaad is iftiimiso oo aad fahanto naftaada, waxaad noqonaysaa qof awood leh oo la socda halka uu ka yimiday, meesha uu joogo iyo meesha uu rabo inuu tago. Faa'iidooyinka ay leedahay la qabsiga dabacsanaanta. 1, waxay kaa dhigaysaa qof aan si fudud jabi karin. Qofka dabacsan markay la kulanto dhibaato, sida inuu uga taga shaqadiisa si lama filaan ah ama uu la kulmo family problem, wuxuu si degan u falaqaynayaa xaaladda taagan, wuxuu raadinayaa waddo uu ku xalliyo. Cilmi baarisyo badan ayaa muujinaya in dadka leh dabacsanaanta ay si fudud uga soo kabsan karaan niyadjabka iyo quusta. 2, xiriiradaada way wanaagsanaanayaan, sida xiriirada aad la leedahay qoyskaaga, saaxiibadaada iyo lamaankaaga. Nolosha bulsho ma noqon karto mid xasiloon haddii uu qofki yahay mid adag oo qallafsan. Dadka dabacsan waxay dhegaystaan, fahmaan dadka kale, waxay u dulqaataan xilliyada dadka kale ay daciif yihiin ama ay qalad samaynayaan. Tani waxay xiriirka ka dhigtaa mid caafimaad qaba, xasiloon oo waqti dheer socda. Qofka la qabsan kara dadka kale wuxuu noqonayaa mid la jeclaado. 3, wuxuu yaraynayaa stresska iyo walbahaarka. Markaad adiga ogoshahay inay wax si kaa bedeli karaan iyo inaysan wax walba sida aad rabto ku dhici karin, waxaa naftaada siinaysaa fursad ay ku nasato. Ma jiraan filashooyin adag oo ku gubaya. Markaad la kulanto ama aad khalqasho, waxaad naftaada ku tidhaahdaa: "Okay, sidee ayaan u wajihi karaa xaaladdan?" Taas waxay dejinaysaa garaadkaaga, waxay yaraynaysaa walbahaarka, waxay kordhinaysaa caafimaadkaaga maskaxeed iyo mid jireedba. 4, waxay kaa dhigaysaa qof hal abuur leh oo xalal cusub keena. Qofka dabacsan wuxuu badiyaa inuu keena fikrado cusub oo ka dhan ah xaaladaha adag. Halkii uu ka caban lahaa, wuxuu beddelaya aragtidiisa, wuxuuna abuuraya ama uu keenayaa fursado cusub. Qofka dabacsan oo la qabsada isbeddelka waa qof nolosha si firfircoon u wajahaya, geesinimo leh, maskax furan, xaldoon ah, kana adkaysi badan dhibaatooyinka. Laqabsiga waa astaan muujinaysa guusha. Waxaan kugu soo koobayaa dhowr talooyin oo muhiim ah oo kuu sahlaya ama kuu fududaynaya inaad baratid fanka laqabsiga iyo dabacsanaanta. Noqo mid joogteeye ah oo feejigan. Isku day inaad diiradda saarto wakhtiga aad hadda taagan tahay. Ha ku mashquulin fikirka ku saabsan wixii hore ee dhacay ama inaad ka welwelshid mustaqbalka. Halkii aad maskaxdaada meel fog u diri lahayd, ku noqo xilliga hadda taagan oo dhegayso dareenkaaga iyo fikirkaaga. Aqbal dareennada culayska. In lala tacaalo dad kale dabeecadaha xunxun ama qallafsan way adag tahay in lala dhaqmo, waana la fahmi karaa in arrintaas ay ku keenayso culays iyo welwel. U fiirso dareenkaas weliba si deggan, adigoon xukumin. U qaado inuu yahay qayb ka mid ah khibraddaada, una adeegso oo ka dhigo fursad aad wax ku baranayso oo aad ku korayso. Ilaali xasiloonidaada. Markaad la macaamilayso qof dabeecad qallafsan leh, waxaa sahla inaad xanaaqdo ama aad si xun uga falceliso. Isku day inaad degto oo aad xakamayso falcelintaada. Ka faa'iidayso neefsashadaada qotada dheer iyo farsamooyinka nasashada si aad isugu dejiso. Ha ku dhegnaanin hal aragti. Isku day inaad arrimaha uga fiirsato dhinacyo kala duwan oo aad u furfurnaato inaad aqbasho aragtiyo cusub. Ha isku xidhin fikir keliya ama aragti hore. Waxaa laga yaabaa inaad hesho xalal ka fiican qof fikir furan leh. Samayso xuduud adiga kuu gaar ah. Qof kale dabeecadaha qallafsan wuxuu si fudud u saamayn karaa noloshaada iyo nasashadaada. Iska daa inuu ku dhex milmo noloshaada gaarka ah. Samee xuduudo caafimaad qaba oo kuu gaar ah, kana fogo waxyaabaha ku dhibaya. Ha ka lablaba inaad tidhaahdo maya marka loo baahdo. Ogow oo garo qiyamkaaga iyo yoolkaaga. Ka hor inta aadan la macaamilin dadka adag ama qallafsan, iska caddee qiyamkaaga nolosha iyo yoolkaada rabto inaad gaarto. Qiyamkaasi iyo yoolkaas ha noqdaan kuwo kuu tilmaamaya sidaad u dhaqanto ama go'aanada aad gaarto. Baro xirfadda ah fahamka dadka kale. Isku day inaad fahanto sababa uu qofku u leeyahay dabeecad qallafsan, xitaa haddii aadan la dhacsaneen ama aadan ku qanacsaneen. Qof walba waxa uu leeyahay sabab u gaara oo ku saabsan siduu ugu dhaqamo. Markaad si dhaba u dhegaysato oo aad muujiso naxariis, waxaad dhisaysaa dareen ku dhisan isfahan. Isticmaal isgaarsiin wax ku ool ah. Ula hadal dad kale dabeecadaha adag ama qallafsan si furan oo ixtiraam leh. U sheeg baahiyahaaga iyo dareennadaada si cad, adigoon canaanan ama aadan u muujin xanaaq. Iska ilaali hadallo dhaawacaya halkii aad u keeni lahayd xal iyo xaqiiqo.
Ilaali dheelitirkaaga shucuureed. La macaamilka dadka adag wuxuu saamayn karaa niyaddaada. Isku day inaad xakamayso dareenkaaga oo aad ilaaliso xasiloonnida naftaada. Ku dadaal nasashadaada, neefsashadaada qotada dheer iyo waxyaabaha kaa caawinaya inaad dareento degenaansho. Raadi taageero. Ha ka xishoon inaad taageero ka hesho saaxiibadaada ama qoyskaaga. Mararka qaar talo fiican ama kelmad taageero leh ayaa kaa caawin karta inaad si fiican ula tacaasho xaaladaha khaaska ah. Naftaada daryeel. Ha iloowin muhiimadda ay leedahay inaad naftaada daryeesho. U hur wakhti aad ku nasato, hurdadaada ka taxadar, jimicsi samey, ku dadaal waxyaabaha kuu keenaya farxad. Nafdaryeelka waa furaha inaad si caafimaad ula tacaamusho guud ahaan dadka. U dulqaadashada dadka leh dabeecadaha adag waa xirfad u baahan sabir, feejignaan iyo faham. Inaad awood u yeelato inaad xakamayso dareenkaaga, aad ilaaliso xuduudahaaga, islamarkaana aad ula xiriirto si nabad leh, waxay kaa caawinaysa inaad ka fogaato khilaafaadka iyo culeysyada maskaxeed oo dheeraadka ah. Mar kasta xusuuso in dadka ay leeyihiin sababo u gaar ah oo keenaya dabeecadooda qallafsan, taasoo kuu sahlaysa inaad u wajahdo xaaladaha si deggan oo xasilooni leh. La qabsiga iyo dabacsanaanta waa tiir muhiim u ah nolol caafimaad leh, xiriiro wanaagsan iyo horumar waara. Markaad barato inaad aqbasho isbeddelka oo aad la jaanqaadda xaaladaha kala duwan ee kusoo wajahaya nolosha, waxaad noqonaysaa qof gudaha ka xooggan, qof aan dhibaato jabi karin, kana faa'iidaysan kara fursad kasta oo soo baxda. Dabacsanaanta maaha daciifnimo, waa xeelad nololeed oo kugu hagaysa degenaansho, guul iyo nolol farxad leh. Qof kasta oo raba inuu naftiisa kobciyo waa inuu bartaa sida loo noqdo qof la qabsan kara oo u furan isbeddelka. Waxaa laga yaabaa inaad isbeddesho adigoo aadan dareemin, laakiin isbeddelkaas ayaa noqon kara mid kuu horseeda qofka ugu wanaagsan ee aad noqon karto.